Isku soo noqod wanaagsan. Waa qaybtii labaad iyo Daawud. Daawud, waa kusoo dhaweynaa mar labaad. Gabadhaadi waad ku booday, maxaa dhacay?
Dhinac bay iiga oroday, waa ay ignore garaysay. Aniguna maba ogeynba in oo markhaati nimo ay meesha u joogto. Waa la ii qariyey. Sano iyo nusna ma aanan, hal sano ma aanan arkin. Waa la ii diiday ka hor inaan arko, oo restraining order wax la yiraaha nala dhex dhigay, inaanan agtooda ka dhowaan karin. Gacan bay ka jabtay iyadoo guri ninka caruurtiisa ay la nooleed xambaarsan. Isbitaalkii aan aad maagay, waa la ii diiday. Adugu aad baan uga sii warwari jiray oo kama seexa jirin waxay ku hoyato.
Maxkamaddii ku noqo.
Maxkamaddii bay looga yeeray.
Socotay maxkamaddu?
Ha, maxkamaddii baa aan galnay. Lawyerkayga wuxuu yidhi, "Ha u dhowaanin." Maxkamaddii baan galnay. Adigu waxaa laga duubayay video oo lacala haddii ay joogi waayaan, waxaa prosecutorku ka baqayay, xeer ilaaliyaha gobolku, in Sweden loo qaado oo kiiskan ay lose gareeyaan. Marka waxay weydiisteen file gareyn motion court ay maxkamadda ka file gareeyeen, ay yiraaheen, "Xaakimow, haddii lacala ilmahan tagaan, si kiiskan oo u sii socdo, waxaan u baahannahay caddayn inaan video kala harno." Maxaa yeelay maxkamadda socialka ayaa caruurta waxay tiri waa in halkan laga qaado oo hooyadood loogu geeyo Sweden. Marka taasay ay ka walwalsanaayeen meeshii. Saas unbaa adigu videogan.
Maxkamaddu socotay, Daawud?
Ha.
Meeqee maxkamaddu socotay?
Sano iyo nus.
Hal sano iyo nus baa isku soo noqnoqonayseen maxkamadda?
Ha.
Waaya, ugu dambayntii maxay maxkamaddu kugu xukuntay?
Maxkamaddu waxay igu xukuntay maalintii juryga aan igu heleen dembiga kabacdi waxay igu xukuntay xabsiga county jailka aa la igeeyey. Sentence inaan sugaayay, sentences, I don't know if you, xakun miya af Soomaaliga lagu yiraahdaa? Xakunkii maalintii la ixakumayay ayaan imid anoo isku xirxiranoo askari gadaal iga soo geliyey. Caruurtiina loo yeeray. Waxaa laga qoray warqad aan kuu soo diray oo victim statement impact la yiraahdo. Oo markaabaan, Cabdi, wallaahi isma xogi karin, gacantayda ma gaarta garabka ilmaha naxariis darrada ku jirta. Gabadhii waxay halkaanay istaagtay, markaabay ay afka furatay. Waxay weydiisatay, "Xaakimow, ninkan ma garanaysid? Waa nin oo shaydaan ah, xabsi dheer u dir, nolosheenna ka bixi mayo." Waxaa lagula soo taliyey oo loo siday hadda sheegayso iyadu haddadan ay qiranayso, markii wiil abtigeedu ila soo xiriiray, ay leedahay adeer baa noo qoro warqadan, ninay adeer ugu yeerto, anuu ma garanayo meesha ay qaraabada ka noqdeen, ayaa inoo diyaariyey. Marka waxay ku tiri, "Xaakimow, waxaad ku tiraahaa ninkan xabsi dheer u dir, maskaxduu la'yahay, wuuna diiday inuu isdaaweeyo. Maanakobiya ku xakum, iigu xakum xabsi maanakobiya ah, kuna qasab in lagu daaweeyo halkaa, xabsi dheerna u dir, nolosheenna ka bixi mayo, igamana nagamana haraayo, waa evil waaye, ma garanaysid, waa nin aad iyo aad u xun. Please, your honor, waxaad ku tuurtaa kama dambaysta." Wallahi Cabdi, ima xanuujinin, maxaa yeele ka hor waxaan intaan meesha laysoo gelinin oon kiiskayga loo yeerin, xabsigaa la iga soo baxshay. Maxkamadda guryo ku dheggan ayaa oo qolal ahoo dadka waiting room la yiraahdaan ku jiray. Aniga dhan kubad camalaan isku xirnaa. Meeshii baan wallaahi aan ku sujuuday anoo weyse la'aan ah, xataa yacni oon soo kici karin sujuudda, calaacalahayga dhulka aanan dhigi karin.
Ayaan dhinac intaan fadhiisamaagay baan dhinac u dhacay. Kollay sujuudda un baan dhulka la helay. Marka anoo jiifa, Ilaahay waxaan ka baryay maanta dhibka aan maraya inuu Ilaahay Rabbiga Alla Raxmaanka jalla wacalaan weydiistay inuu ilowsiiyo. Maxaa la yidhaahdaa? Yaa Rabbi, aman yujiib almudara idaa dacaa wayakshifu suu'a wayajcalakum khulafaa alard, a ilaahu maca Allah, aqidnii yaa muqiid, rabbi inii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir. Yani yu'tii biha Allahu. Ilaahay afkan adkaartan afka iska saaray. Marka aan imid, xanuun maba igu hayninba. Wallahi Cabdi, haddii aan garabkaasa cuncunaayay, gacantaydu ma gaarto. Waxaa igu xiran katiinad baa gacmaha lagu xiray, labada lugood oo weliba uu iiga dhejiyey iyagoo dhaawaca. Katiinaduu dhab ku siiyey, silsilad culaabahe weyn ayuu hoos sida geelii igu soo dabray, dhexda ayuu iiga wareejiyey, halkaa meesha xudunta buufka ayuu gacmahaygii hoos u soo dejiyuu keenay. Xataa gacmahaygu halkaa ma gaarayaan, Cabdi. Marka si hortoodaa la isoo taagay, xitaa naxariis adaa sheegaya, afkay iska furatay, xaakimow ku tuur xabsiga. Naxariista waalidnimo iyo ma jirto. Marka sidaa darteed un baanan u aaminsanayn inaan dhalay maanta. Wallaahi qalbadeyda way ka baxday.
Daawud, sidaas oranin, dib baan uga
Wallaahi, wallaahi Cabdi, abow macaan, kaama dhex gal Cabdi, Rabbiga subxaana wa tacaala.
Maxkamaddii nagu wad, waa usoo noqonayna arrintaas, maxkamaddii noogu.
Ha, marka ma horteeda waxaa la igula xukumay 5 sano oo ah, maxaa la yidhaahdaa, xabsi oo prison ah, in yacni godka Jilicow camal, adigu xabsi dheer, iyo 3 sano oo parole wax la yidhaah, probation ama xabsi guri waxaad u garanayso. Marka haa, intaas ayaa laygu xakumay. Haadaa wasalaamu calaykum. Maalintaasaa iigu dambeysay. Xabsigaygaan iska aaday. Yacni wallaahi xabsigii baan waxaan kala soo kulmay dhibaatooyin aad u
Waxaan rabaa arrinta xabsiga inaan dib u yara dhigo, Daawud, oo ii kaadi. Waxaan rabaa dadweynaha Soomaalida barnaamijkan daawanaya in aan waxyaala yaryar oo muhiima oo hadallada Daawud aad ka maqasheen inaan aan hoosta ka xariiqo, iyo dadka laga hadlayo oo ay ka mid yihiin Daawud carruurtiisa, ninka odaygaa Soomaaliga la sheegaya, gabadhaas uu Daawud eedeynayo leeyahay Xisbu Shayaadiin bay ku jirtaa, annagu ma xaqiijin karno. Dadkaasu macnaheedu ma ahan Daawud baa la waraystay Brit Somali TV. Dadka waxaa laga sheegaya 100% Cabdixakiim soo xaqiijiye ma ahan. Wax caddayn ma hayno waxa Daawud uu noo sheegayo oo ka duwan warqadihii maxkamadda oo anigu aan arkay, halkaan ana doonaya idiin soo bandhigo. Looyarkiisa ama garyaqaankiisa uu siiyey ayaan akhriyey. Xaqiiqatana waxa ku qoran markaad aragtid waa wax aad iyo aad looga daqnado. Dhinacay doontaba ha ka timaado, hadday ka ahaan lahayd kuwa dacwo oogayaasha, hadday ahaan lahayd Daawud dadkii asaga dacweynayey, iyo dhinacaad ka eegtid, arrin aad u xanuun badan weeye. Annagu ma xaqiijin karno, dhexdhexaad baan ka nahay arrintan. Inaan dhegaysano, lagu cibro qaato, darsi laga barto ayaanu doonaynaa. Daawud, xabsiga waxaa kula kulantay waa u imaanayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haatan waxaad ii sheegtay inaadan sharci lahayn, shaqaysan karinin, felony aad haysatay ama criminal record baan anagu halkan dhahnaa ee ku diidaya inaad shaqaysatid. Noloshaada see u maaraysaa hadda?
Wallaahi Cabdi, alxamdulilaahi, noloshayda waqtigan xabsiga ka soo baxay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ahay laysin la'aan baan noqday oo hal sano gaari waan wadi waayey, maxaa yeelay child supportkii la igu xakumay intaanan xabsiga aadin ayaa laysinkaygii loo suspend gareeyey. Koobina waa kaaga soo diri doonaa insha Allah haddaada dhiman. Teeda kale waxaan kaaga cudur daaranayaa, I know inaad protect garaynayso yacni reputationkaada aan
iyo dadka maqanba.
Iyo dadka maqanba. Maxaa la yidhaahdaa, yacni waxaan kuu sheegayaa, aniga halkan uma joogo qof muslina inaan masabito amaan been ka sheego. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan kuu soo diray amaan qof walba oo maanta u baahan aan Provide garayn karaa, aan soo hordhigi karaa caddayn officially la qoray, officially ka soo baxday dowlad oo ku tiri kuteen iyo Cabdulla Shidaaye ahayn oo anigu aanan qorin oo.
Daawud, waxaan rabaa inaan walaalka ku sheego, anoo adig kaama shaki qabo aad ii sheegaysid, laakiin warbaahintu qofka maqan in aysan eedaynta loo soo jeedinayo inuusan ka jawaabi karinin, aysan xaqiijin karin inaan sheegnaa. Marka shaqadeedaan qabsanayaa, adiga maxaa lahaa kuma dulminayo, dadkaaba kaloo maqanna dulmin maayo, laakiin waxaan ku faraxsanaya inaan ku dhegeysto aad nala soo xiriirtay oo waxaan kaa dhex buuxaya bal aad ka nafisid, casharna laga barto.
Maya, waa
Laysankii ma haysatid, waa tii lagaa qasaray ama lagaa garaacay, halkaasaad maraysa.
Ahay, waa ku mahadsan tahay inaad, maxaa la yiraahdaa, aad yacni taa samayso. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Asaan adiga kuu samayn lahaa laftigaaga.
Ahay, jaakum markii hadduu qof idiin yimaado, yani qofka kaleeto inaad aragto aayad Qur'aan waa yacni wain jaakum faasiquun aad kolleytona diintu ka qabtaa. Anigana ma doonayo inaan galo hamaasin mashaa'in binamiim oo maalinka qiyaamaha Ilaahay ayaan yani rajo ka leeyahay. Waa halkaasaan uga gudubno yani hadalka xibintiisa.
Waa gartay. Waxaan rabaa noloshaadii hadda saasaa u maaraysaa, waa shaqaysaa, waa la socdaa meelaha, waa ka kuurkuurataa, sidaa rabtay ma ahan. Waxaan rabaa intaanan usoo noqonin arrinta xabsiga iyo dhibaatada kala kulantay oo xanuun gaara leh, xaqiiqatanna qofka bini'aadanka, weliba nin dhallinyaraa markaad tahay, waxyaalaha lagugu yiraahdo samee aad bay u dhib badan tahay inay maskaxdaada ka go'do. Nin baan ahay, waa kula dareemi karaa, waa usoo noqonaynaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, anna aan jecelahay inaan Ilaahayna ugu dhowaado, reerkaas burburayna la isku kakabo, la isku soo dhoweeyey, maadaama la wada nool yahay, Ilaahayna kaa beeray. Daa'udow, maanta waa adduun, berritana waa aakhiro. Wiilkaagii gabadhaadu 25 iyo 23 bay jiraan. Weligaa adaa aabbo u noqonayo, cid kaloo aabbo u noqonaysaa ma jirto. Si kastoo la isugu dhacay, waxaa laga yaabaa maanta erey aad tidhaahdid oo cafis ah, isku soo dhoweyn ah, xeerin ah, in ay markaas ayaga laftigooda isku bedelaan. Way weynaadayaan, carruur bay dhalayaan, mas-uuliyad baa fuulaysa, waxay dareemayaan wixii dhacay anoon lahayn idinka adaa khaldan iyo ayagaa khaldan. Adigu ka aabba ahaan, ka mas-uul ahaan, adaa ka weyn inaad tidhaahdid: "Aabba, waa idin cafiyey, waa idin jeclahay, waxaad wixii igu dhacay Rabbi subxaana watacaala hortiisaan ku cafiyey, carruurteydii baa tihiin, Ilaahay adduun iyo aakhira ha idin barakeeyaan." Arrintaasu see u aragtaa, walaal?
Wallaahi walaal, way fiican tahay. Ilaahay ajri xasanaha kaa siiyo. Aslaaxa bayna naasaa la yiraah yacni, waana ku mahadsan tahay reconciliationka aad samaynayso, laakiin aad bay iigu adag tahay. Waan ogahay inaad yacni u fiican tahay cafwan wasaamax inay wanaagsan tahay oo adigu aad naftaada reliefku aad ku helayso, laakiin ma diidani, laakiin ma naftiyaan ogolayn oo igu soo noqnoqonaysa. Like, maxaa la yiraahdaa, hooyaday markaan soo xasuusto i dhashay, to be honest with you, run ahaan, xaqiiqadii, run ahaantii abateed uma hayo oo waxaan iraahaa hooyaday anuu xabsiga ku jiray 2018 dhimatay, oon dadka ugu jeclaa, ma fahantay? Marka waxaa siyaa sabab u ahaa unbaan iraahaa. Meydkeeda waxaa la ii soo sheegay anoo maalintaasoo koraa igu soo booday, anoo Ramadaankii 2018 25 beri sooman oo Cabdi waxaan ku afurala oo yacni dhowr beri aan afurin sooman. Haddana yaa geerida hooyaday gabar aan soo wacayo igu tiri: "Hooyadaa waa dhimatay." It hurts.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Markhaatiga Nool ee Brit Somali TV. This is a raw interview, qiso xanuun badan weeye. Haddii Haddii aad nooshahay, haddii waalidkaan nool yahay, waxaad haysataa fursad dahaba oo aad ku raaligelisid. Ninkaas hooyadii dhimatay uu xalaali waayey, uu agteeda joogi waayey, buu ka xanuunsanayaa. Anigaan idinla hadlaya, aabbaha iyo hooyadii waa dhinteen. Inaad u baarifashid, jilbaha qabsatid, inaad ku noogtid bay kaa mudan yihiin. Taleefanada inaad ka qaban weydaan qurbaha markaad timaadaan oo aad ku caasidaan ama aad dhahdid ku dhegaysan maayo iyo ku maqli maayo, waa laga fiican yahay. Daawud baan dib ugu noqonaynaa. Sawirka waan idinka leexiyey, waxaan idinkaga leexiyey xanuunkuu dareemaya waa fahmi kartaan. Hooyo, hooyada oo geerideeda lagu soo sheegay oo aadan ku istaagi karin. Daawud.
Ah, walaal.
Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto hooyo sax.
Aamiin, aamiin, Allah yarxamaha, Allah yarxamaha.
Insha Allah. Arrintaas ku saabsan cafinta ubadka, waxaan jeclahay adoo raalli ah oo kugu qadarinaya go'aankaaga adaa iskale, inaan albaab furan ka dhigno, aanan go'aan kama dambaysa ka qaadan, gaar ahaan weli iyadoo arrintu ay cusub tahay. Qaybta u dambaysa aan gudubno. Daawudow, xabsigii waxyaalo badan baad kala kulantay. Waxaa jirta arrin lagu yiri samee, maxaabiistoo dhanna la sameeyo, dharka inta laga dhigo dadka la fiiriyo, markaas qaybta dambe saxaradu ka baxda inay markaa darooga ama waxyaalaha lagu weerari kara ay gashtaan. Arrintaas arrintii ugu xanuunka badnayd bay ahayd. Nin weyn oo Soomaaliyeed nin kale isku qaawi hortiisa, laba nin oo kaloo askari isku hor qaawi oo hala eego meeshii ugu waxaan in cido aragta aan loogu talagelinin. Iiga warran arrintaas, saamayntii kugu yeelatay.
Ha, yacni taas aad ayay ii xanuujisay wax badan. Waqti kasta oo igu dhacdana qalbigan ka inkaaraa, aan ka inkaari jiray. Wiilka aniga waxba maba inkaara, laakiin gabadha, maxaa la yidhaahdaa, arrintaa aad bay ii xanuujisay.
Arrintaas bay kuu saamaysay, iiga warran ubadka waana kusoo tagnay, khayr Allah.
Haa walaal, arrintaas ilaa hadda it haunts me as a demon. Maxaa la yidhaha, ilaa hadda way, af Soomaali maxaan ku dhahaa, ilaa hadda yacni habe maalin caddayda ayay
Say wuxuu u dhici jireen?
Yacni waxaa askari baa kuugu soo galaya ama waxaa xabsiga waa la wareejiyaa dadka sida gumaystihii. Hal dhowr bilood xabsigaanad jooge, kabacdii si waa lagaa qaadaa, xabsi kalaa lagu geynaa. Transportation oo dhowr saacadood loo soconayo maalin. Marka aad lagaa qaadayo, dharkaa lagaa dhigaa, xabsigaan aa ka bixaysid, waa lagu sheegi maa, gurigaa lagugu soo galaa, dharka siib, soo siib funaanada, siib shaatiga, siib surwaalka, siib keenka suumada. Markaa kabacdiyaa waxaa lagu samaynayaa, markaa kabacdi ayaa waxaa yacni foorarso, sii jeeso, lugta kor u qaad. Yeah, that one. So please, can you close that door? Thank you. Aan kabacdi waxaa lagugu samaynayaa baabu silsilad baa lagugu xiri iyo jeebo, meel adiga room, waiting roomaa lagugu hayn sida xoolihii dhowr saacadood. Kabacdi ayaa haddana baa baska lagu saarayaa. Baska markii lagu saaro, in meel shabaqaha uu sii dhex leeyahaa lagugu xiri. Seat belt ma leh sida baabuurkii. Xorriyad gacmahaadii iyo lugahaadii ma dareemaysid. Markuu sidaa u wareegana dhinac unbaad u dhici, dhinaca kale, yacni sida kubaddi unbaad. You don't care about it. Marka xabsiga kale lagu geeyo, sidii haddana qolada lagu geeyo way ku qaawinayaa. Markii lagu qaawiyo ayaa orientation lagu siinayaa. Cunto ma haysatid xalaal ahood garanayso. Salaadii maanta 10 saacadood ayaad travel garaynaysay, salaad meelaad ku dukata male. Xagga markaad tagto, qof gaalaha lagu geeyey, ma ogola inaad weysaysato. Weysaysa qolkii waa adiga Waa wax yaro bunk bed, sariiro iskor saaran oo laba nin, laba ruux loogu talagalay, iyo meesha musqusha lagu fariisto iyo weji dhaqeedu ku kor dhegan leh. Marka markii ruux xaajoonaya, ruuxa kaleete "Iga sii jeesa" ayaad odhanaysaa. Weysadii markay imaato, meel qibladii kaa xigta ma garanaysid. Waa un iska dukanayay. Weysadii ma weysaysan kartid. Anigana waxaan ku soo koray Shaaficiyo oo lug la masaxa iyo ma garanaynin, qasab inaan lugaha dhaqo. Maxaa la yidhaahdaa, ninkanna waa nin madow ama hadda soo muslimay. Americana lug la taabto ama la dhaqo, yacni cawrada gadaale meesha way disgusting ay kala tahay. Kuma dhaqi kartid weji dhaqa, yacni xutuuga sinkiga kuma dhaqan kartid lugtaada. Wuu kula dagaalayaa isagoo muslina. Marka dhibaatooyinka iigu badan sida Ramadaantoo kaleete ayay ahayd. Maxaa la yidhaha, mararka qaar waxaan ku afuro ma heli jirin. Mararka qaar taraawiix iyo tahajud iyo ictikaaf iyo warkood iskabadaa. Salaadii caadiga ahayd, qibladii ma garanaysid jiha meelay kaa xigto. Waa iska un meel walba un kolley iska qiblo ah. Askariga inta kuu soo galo oo count time waayo ku leeyahay, waxaa la xisaabinaa yacni dadka xiran saacado kala wareeg ah. Adoo salaad ku jiro, xumaan isagoo ugu dan leh inaad nuuxnuuxsanayso aadan dhimanna arkaya oo salaad aad perform garaynayso ayuu albaabka kugu soo garaacayaa oo laad futada kaa gelin. Naftaa la igu keenay dhinaca salaada. Anigana salaada kama tegi karin. Anigoo ilmaha sidaan u bilaabaya weli wadaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Badanaa in fara badan oo xornimadoodii haysato oo dunida maraysa oo maalin walba masaajidka horumarto, iyadoo mu'adinku uu leeyahay "Xaya cala asalaa, xaya cala alfalax", in badan oo naga mid ah ayaa iska gala marta. Ninkan wuxuu ku ooyayaa inuu tukan kari waayey, inuu cagihii mayri waayey, inuu weysaysan kari waayey, inuu Ilaahay si hore u caabudi waayey. Hooyii aabbo wanaagsan baa dhalay, salaadan kusoo barbaariyey. Aniga adigoo anagoo xooggii naga batay aan masaajidka horumar. Just think about that. Adduunkuna waa laba cisho. Daawudo, waxaan rabaa inaa i dhegaysatid. In badan baan ku dhegaysanaya aan barnaamijkan duubaynay. Waxaan rabaa si walaaltinimo inaan kuula hadlo. Waxay u badan tahay inaan kaa yaro weynahay, xoogaa yara, ma hubo, ama isku dhownahay. Laba nin oo walaalaha Soomaaliyeed baan nahay, isku geed laga beeray. Aabbaan ahay, dhibaatadaada waa ay dhibaysaa. Ciyaalkaas aad kala go'deenna way dhibayaan xaqiiqatan, oo ciyaal yarar baan dhalay laftigeyga. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa qadaray inay dhibaatadaana kugu dhacdo. Dad fara badan oo kaloo durdurinaya dunida capacity-gaas ama culayskaas ma qaadi karaan. Ilaahay wuxuu adiga kuu doortay inuu ku itixaamo. Inna maca alcusri yusra ayaa la jira. Qur-aanka si fiican baa u taqaanaa. Culays kasta fudayd baa ka dambeeya.
Aamiin.
Muslim baa tahay, waad tukanaysaa, Ilaahay baad ku xiran tahay, adkaartaad akhrisanaysaa, carruur waa la dhalaa, adduunkuna waa laba cisho. Waxa ugu weyn oon kuula dardaarmaya waxay tahay do not despair, ha quusanin, weligaa ha quusanin. Ilaahay raxmaddiisu intaasay noo jirtaa, laakiin annagu ma aragno. Maanta waa adduun iyo murugo, barrito wanaag iyo farxad baa ka dambaysa. Qof mar walba murugo ku jiraana ma jiro. Si kastoo ay ugu eg tahay in ay murugadu aad muddo dheer kusoo jirtay, haddana maalmaha fara badan oo qurux badan baa insha Allahu tacaala kaa horeeya. Waad yar tahay, waad guursanaysaa, carruur kalaad dhalaysaa insha Allahu tacaala. Kuwaasuna way galowsan doonaan, adiguna meeshaad joogto waa kasoo dhaqaaqi doontaa. Darsi la bartay oo laga soo gudbay buu noqon doonaa. Waxaan kaa codsanayaa.
Walaalkay qaaliyow, inaad taladeyda qaadatid, walaalkaa baan ahay, waa kuu daqranayaa. Go'aankama dambaysa ha qaadanin, Ilaahay ku xirnow. Intaad salaada tukanaysid, Ilaahay albaab walba wuu kaa furaya. Daawadaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, dumarka iyo ragga markay isku dhacaan booliiska isugu yeerayo, darsi inaad ka barataan baa wanaagsan. Dad booliis in loogu yeera istaahila waa jiraan, mararka qaarkood halis dadka naftooda gelinaya, taa kama hadlayo, laakiin waxa inta kale si kale lagu maareyn karo ha lagu maareeyo. Waxaan idinka codsanayaa kulligiin meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkan hadduu kusoo gaaro, Daa'uud inaa u ducaysaan oo qoraalka keliyana ugu ducaysaan uu ku raaxaysan doono insha Allahu tacaala, iyo dhiirigelintiina keliya maahane, aad ugu ducaysaan sujuudda inuu Ilaahay subxaana watacaala sugo adduunka uu duruufahan uu ku jiro, Ilaahay subxana watacaala uu ka dulqaado. Ilaahay qaadirun calaa kulli shay weeyaan. U duceeya, taageera, dhiirageliya. Ilaahay subxaana watacaala asagii carruurtiisa inuu qalbigooda burcad isku mariyo, wixii soo marayna uu ka badbaado. Hooyadiis oo kulligeenna wada dhashayna Ilaahay firdows laclaa isku tuso iyagoo mu'miniin ah. Waa kuu mahad celinaa walaalkay. Kelimadda u dambaysa adaan ku siinaya, adoo soo koobi.
Cabdi, aniga kolley waxaan sheega ma garanayo. Teeda kale waxaan aniga kula talinayaa, waxaan kula talin doonaa dadka Soomaalida ah, dad aad u wanaagsan waaye, maasha Allah. Dadka xun, dadka ugu dad xunaa nagu jira. In waxaan meeshaan u sheegi lahaa dadka Soomaalida ah, Muslimiinta ah, in ay, maxaa la yiraahdaa, markii dhib uu dhaco ay aanay qofkii dhibka geystay aysan uga harin ay maxaa kaa galay, maxaa yeelay, oy garab istaagaan. Waxaa wanaagsan. Maanta maalin aan ahayn ayaa lagu weydiinayaa yowma alqiyaamaha, yowma ardulmaxshar in lagugu weydiinayaa laga yaabaa qof qof dulminaya. Akhyaaray, marka qof dhibaato ku dhacdo, barabagandada iyo kala saara oo isku day inaad researches, baaritaan samayso oo yacni iyo wixii dhacay, intaad qof dulum sameeyey aad barabagandadiisa qaada lahayd, qofkii madluumka ahaa aad sii dhibaatayn lahayd. Midda kaloon oon ku darayaa waxay tahay, yacni xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: markaad aragtaan xumaan, yacni afka ku suuliya. Haddaad waxba aanad ka qaban karin, isha ka nac. Haddaadan ka qaban karin, yacni uurka ka nacoo ka tag. Maxaa la yidhaahdaa, weligiin dadkayga walaalaha ah Soomaaliyeed ee laga yaabo maanta inay daawanayaan, qof qof dhibaataynaya, ayagaa isku qabiila iyo maxaa iga galay iyo please, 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 iska daa. Maxaa yeelay qabiilka diinta Islaamkaa ka weyn. Qofka Muslimka, almuslim aqul muslim, xaq buu kugu leeyahay. Nebiga waxaa laga wariyey waxyaabo badan, almuslim ka jismi alwaaxid. Waxaa jirta qofka Muslimka inaad la xanuunsato markii dhibaata ku dhacdo, inaadan dhihin dhib maxaa iga galay oo ayagaa isku qabiila. Maxaa la yidhaahdaa, waa waxyaabaha aniga isoo maray oo ruuxa dhibaatada ii geystay waxaa iiga darnaay communityga aan la noolahay ee ayagoo u jeeda in la i dulminayo, maxaa naga galay dee, ayagaa isku reer ah. Qof aan waxba ii gelinin, qofkii ku dhibaateeyana waxbaba maba kuu gelin. Haddana markii nasabad imaata iyo dhaliyo, qof aydan qaraabo ahayn xitaa ku dhibaataynaya, anigu waxaan qof walba kula talinayaa, yacni maalin yowma laa yanfacu walaa maalun walaa banuun aa imaanaysa. Waxaa imaanaysa yowma yafaru lmar'u min akhiihi. Waxaa imaan doonta yaquulu ya, can you close the door please? Yaquulu ya, please, please. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Maalmo badanaa Qur-aanka ku jira oo kolley lagu su'aalaya sida adduunkan maxaa iga galay, laba qof oo ishaysatoo kaleete, Ma ahane islaamnimada xaqaa kaa saaran, mas-uuliyadaa kaa saaran. Haddaan maanta qof muslina aad qof dhibaataynaya ku eegato, kolle Ilaahay wuu ku eegayaa. Yacni aslaaxu baynanaasaad samayn kartaa. Yacni ma aanan helin opportunitygaas, faa'iidooyinkaas imaanay soo marin anoo dhiban in la isii barabagando, yacni la igu sheekaysto hal sano iyo nus ilaa iyo abtinaaw 8 sano ilaa 9 sano, shaaha la igu cabo maqaayadaha, la iigu yeero kii reer hebel oo niyo ninka shalayna yacni la iga qaban waayo. Markii god uu igeliyey, masaajid baan tegey, waxbaa la iga qaban waayey. Imaamku wuxuu yidhi, aniga lugaha shaqadayda ku cayaari maayo. Intaan ka baryay waxa aayadaha diinta Islaamka qabto khudbadda ku jeeda, ninkan haddaada iga qaban karin ooda inta u yeerto islaaxul baynannaas aadan na dhex dhigi karin ee awlaadeyda uga haystaa.
Waxaad ii sheegtay ninkaas inaad iska cafiday.
Iya.
Waxaad ii sheegtay ninkaas inaad iska cafiday.
Ilaahay dartii baan ku cafiyey, liwajhi Illaahi alkariim ayaan ku cafiyey. Icafi xataa imaan oranin.
Inaan soo gabagabayno, soo koob.
Haa, insha Allahu, biidni Illaahi alkariim. Kolley ruux walboo muslin how, adduunku waa wax yar, waana laga tegaa. Ruuxii muslin ee dhibaataysan, yacni caddaan, madow, baluug, yacni ruuxuu doona ha ahaado, Carab, waa muslim walaalka ah. Ruuxii dhibaataysan maanta hal jasaal ixsaani waxaad u qabato Ilaahay agtiisii kuu taallaa. Intaa ayaan iigu dhib badan. Maantana waxaan, I am suffering, waxaan ka gubanayaa maantana ama dhibaatadii isoo martay, Cabdixaafid. Waxaa intaan shaqo yar abuurtay in gaarigii la iga jabshay, haddana la iga xaday iskaalamiintadii gaarigaan ku shaqaysanayey ee January, December ilaa iyo bishii shanaad ay igu dhacday shaqo la'aan. Ee Cabdi Xaafidow, aan Ramadaantii anoo homeless ah bannaanka soo degan aan ku sooma 30-ka Ramadaan oo meel aan seexdo aan waayey. Dhibaatadaasna waa isoo martay. Kolley aan baahina ku soomay, weliba aan awoodi waayey inaan suxuur helo ama fatuur helo.
Brother.
Hahay.
Ilaahay kuma dayacayo.
Hahay.
Si fiican i dhegeyso.
Insha Allah.
Ilaahay addoommadiisa ku xiran ma dayaco.
Hahay.
Waa mujiibu dacwaat. Kuma dayacayo. Waxaas soo maray oo dhan darsi nolosha ka mida weeye. Jeebka gasho, ha iloobin, horay u soco, laakiin Ilaahay ku dayaci maayo.
Insha Allah.
Caafimaad
Biidni Illaahi alkariim.
Xoog baad leedahay, dhallinyaraad tahay, walaalo ku jecel baa adduunka jooga muuqaalkan daawan doona. Aniga iyo adiga iyo inta wanaagga jecel oo dhan isku hal qoys baa nahay. Soomaali baa nala yidhahdaa, qabiilkaas keliya adduunka ka jira. Dhulka laandheeraha ka dhalatay kaas weeye. Waxaan kale iyo qoysaska iyo calamada iyo waxaa la isku fuquuqaya waxba ha ka soo qaadin. Sidaa noloshaada u dhisi lahayd ka shaqee. Waxaana ka codsanayaa markastoo 2 daqiiqa aad heshid inaad taleefonkii aan ku siiyo gaarka ah iga soo wacdid si aan u sheekaysano, isaga warqabno. Markaas qof walaalkaayo ood ku nafistid oo sirtaada hoose aan cidna la wadaagaynin, waxaad adigu raalli ka tahay maahane, aan kuu noqdo garab isku noqono. Halkaa ku hay, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, videogan hadda aan joognay intaad hadlaysay wax aad dhibsatay oo jeceshahay inaan ka jaro ma jirta?
Maya, caadi waaye in wax
Aad waa mahadsan tahay, waa joojinaynaa marka.
Haye walaal, insha Allah waa mahadsan tahay. Waxaan dadka walaalahay ah muslimiinta ah ka codsanayaa, insha Allahu biidni Illaahi alkariim, qof walboo maanta nool ay oo ku nool westernka, reer galbeedka dhulkiisa, yacni ayaa dhib ku dhici karaa, in loo istaago oo Ilaahay dartiisa oo qof oo la badbaadiyo. Gaalku kaama awood badna, laakiin waa inaad haddaad la safarto faamiliga ood mudaharaado ood isku aruuriso ood oo garab siiso qofka awlaadda muslimka, waad badbaadin kartaa, ama ruuxa muslimka.
Yacni qasqaas waad ka badbaadin kartaa, sida Faadumo Cilaan oo kaleete meeshaan dhibaatada ku dhacday, iyo gabadha Xabse la yiraa, iyo aad iyo gabadha la yiraahdo Ohio miyay joogtay? Maya, gabadha Safiya la yiraa. Iyo kolley xanuunka aad buu iila taabtaa. Marka ha la duceeyo, insha Allahu biidnillahi alkariim. Ilaahayna waxaad iiga barisaan qof kastoo videogan daawaday inuu qalbi saliima oon wax ku cafiyo inuu Ilaahay isiiyo. Maanta u malay maayo, afka unbaa wax ka cafinayaa, laakiin uurkii bay kusoo noqonaysaa, insha Allah biidnillahi. Cabdixaafid, waa mahadsan tahay adiga iyo inta walaal. Gabadhii Austria mase Norwayday ahayd mase Denmarki aad interviewga ka qaadayso, carruurta laga qaatay, waa lagu dhoofinayaa lahaa. Waan u duceeyaa, Ilaahan u baryaa, adigana waan kuu ducaynayaa, insha Allah. Injineerkana aad baan u jecelahay, igu salaam dhammaantiin aad iyo aad ayaan, insha Allah biidni illahi alkariim. Anigana sokora i haysa, yacni adduun aniga waxba igalama maqna. Nolol waa ka sabray waxaa yacni.
Daawud, laakiin saas ma oran karno, brother. Nin dhallinyaraad tahay, weli xoog baa leedahay, caafimaad baa leedahay. Remember, waxaan kugu yidhi qofka muslimkaa marnaba ma quusto. Laa taqnatuu min raxmatillah.
Laa taqniduu biraxmatillah, I understand, laakiin ani Cabdi adduun shaqo kuma lihi oo dadka adduunka marka horeba jecel ma ahayn.
Saas waa kuu fahmay.
Haa, waxaa weeyaan waan ma ahan meelan ku dambay doono Allah garan, laakiin haddaan dollar helo inaan nus ka sadaqaystaan jecelahay. Ma ihi.
Ogow, ogow Mawlidow, Qur-aankana si fiican baa u taqaanaa. Suuratu Luqmaan waxaa ku jirta kelimadaan soo gabagabeynana. Suuratu Luqmaan waxaa ku jirta inuu Ilaahay leeyahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard." Adduunka inaad wax qabsatid, shaqaysatid, hanti samaysatid waa cibaada weeyaan, laakiin dariiq wanaagsan aad ku raadsatid. Marka adduun raadi, waagu markuu baryo aad labisatid, Ilaahay albaabadiisu waa furayin, gacmaha cirka u taagatid, fiidkii wuxun baad la soo noqonaysaa, insha Allahu tacaala, adigoo khayr Ilahay rajeynaya. Waa ku jeclahay, walaalkay baa tahay, waa iska warqabaynaa. Isku cid baa nahay, isku laf baa nahay, isku dhiig baa nahay, isku dareen baa nahay, waana guulaysanaynaa. Wadajir bay gacmo wax ku gooyaan baa layidhi. Ha quusanin. Don't let us down and let yourself down. Let's
Insha Allah biidnillahi alkariim. Walaal, waa aad baa u mahadsantahay, kaaga mahad celinayaa opportunityga aad siiday, insha Allahu biidnillahi alkariim. Sida walaalayaana waqtiga kugu sii dheeraynin, muslimiinta iyo Allah, allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhira xasanata waqina cadaab annaar وقنا عذاب الحساب وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب الصراط وقنا عذاب القبر. ارحمني برحمتك ويا ارحم الراحمين. اللهم رحمتك ارجو فلا تكلني الى نفسي طرفة عيني، واصلح لي شأني كل. لا اله الا انت، لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام عليكم. عبدي وشي عبدي ولالك قال adiga iyo inta muslina.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Ma garanayo waxaan ku idhaahdo. Dad waaweyn baa tihiin idinku, xisaabta isku dhuftada. Ballankeena waxa weeye inaan u ducayno qalbigiisa Ilaahay inuu sugo, cafis, horumar, bashbash, barwaaqo, Ilaahayna uu ilowsiiye xanuunka soo maray, isaga iyo ehel iyo qaraabana Ilaahay uga dhigo burcad isku marayo. Soo duceeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Weli gobol waa idin tegey. Salaamu calaykum.